Baasaboor waxay tiri Farxaan wuu haystaa. Labada baasaboor 600 iyo above bay noqonaya. U baahatid inaad tagtid baasaboor waxay tiri Farxaan wuu haystaa. Labada baasaboor 600 iyo above bay noqonaya.
He has the eye of the tiger.
He does have the eye of the tiger.
Are you sure about
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kuna wanaagsan daawada markii dunida lacag joogta markii muuqaal soo dhawaad markii koraysan soo martaan dad waxaad ku xasan channelka subscribe saartaan, muuqaal ka hadlay garaysan shirkisan loo dagtaan asxaabtina helida ku mahadsantahay baashin soo baritaankiina wadii mahad celinayaa. Markii taaligii madaxan ka hadlaya mawduucan runaantii ilaa shalay ka hadal baraha bulshada ku jiray waxa weeyaan Huda Amuun oo iyadana sidoo kale cadaymo iyo waxyaabo kale keentay aragii Rasmi iyo Farxaan Yare iyo waxyaabo kale oo arkii inay ka sheekeynaysa runaantii oo ku saabsan markay Hargeysa joogeen. Runaantii horta waxaa intiina badan waa daawateen, bal muuqaalkeedan horta sida soo yar daawana mar labaad saaxiibinteena mawduuca u gudagelin.
Adoo boqollo ah haddaa xishoon weysay, wallaahi inaan laga aamusaynin. Waan xog ogaa gurigeeda. Arrinta number one halkee laga bilaaba maanta? Haddaa wax u baahatid inaad tagtid baasaboor waxay tiri Farxaan wuu haystaa. Haye, adigana ma haysto. Okay, waxaan ku idhaahday Garoowe tag, soo jaro, lacagtan anagaa bixinayno. Jamiil iyo aniga iyo wiilka Amoore la dhaho aa lacagta bixinay, waayo lacagta baasaboorka intaa ku taqaanaan ma aho. Yaa Hargeysa dhexdeeda ka jaranaysay? Hargeysa dhexdeeda 350 halka baasaboor lagu jaraa. Labada baasaboor 600 iyo above bay noqonaya. Ayada waxay tiri haddaa aniga iyo israacno Farxaan oo aad tagno meesha la dhaho Garoowe, Hudoy, hoteelaa degaynaa. Yes.
Waa daawata mar runaantii Huda waxay sheegaysaa magaalada Hargeysa iyadiyo Farxaan Yar iyo Rasmi Rays arrinka baraha bulshada ku jira weeyaane. Markay joogeen sida waxu dhaceen xaalka ka warhaysay, haba ka warhaysay, waxay sheegtay horta waxyaabo badan oo marka dhinac loo eego run ahaantii run uu badankooda u yar dhadhow yahay. Marka loo yar eego sida meeshay ku noolaan oo kale ka warhaysay magaalada Hargeysa kooniheeda dhinaca galbeed, guri ka baxsan magaalada inay Farxaan Yar Rasmi Rays deganaayeen. Sidoo kale in mar marar ka mid a ay markhaati u ahayd oo ay yacni kool ka maqlisay Farxaan Yar oo xaajadiisa weydiinaya inuu usoo diro biilka guriga iyo waxyaaba saas inay soo dirto oo ay kirada guriga bixisay inay markhaati ka ahayd. Runaantii waa waxyaabaha iyadu baraha bulshada ay nagula soo wadaagtay. Haddaba horta marka taa laga yimaado oo inu yacni inay guri ka baxsan magaalada Hargeysa inay deganaayeen, waxaan usoo gudbaynaa inu ka hadlaynaa dareenkeena iyo aragtideena iyo dadka inta ugu badan runaantii ka hadlaya. Yacni Farxaan Yar iyo Rasmi Rays markay wada noolaan waxyaabay dhex mari jiray dadka warkooda hayay ayaa run ahaantii aan rajaynaya bal inaan shira dul istaagno. Aan ku yar horeyne horta laba qof haddii isqabaan ama ay yihiin dee laba qof oo isqaba runaantii oo meelkooda nool dee haba isqabaan meel wada joogaan, runaantii horta wax u kala qarsoon iyo wax u kala socan midna ma jiro. Gurigana runaantii inta ugu badan mas-uuliyadda ninkaas kale waynu ognahay 100%. Inta soo raacda dee waxyaabaha hadhaawiga gabadhu leedahay balse laakiin had walba ma xaaraan maaha hadday gabadhu waxayso runaantii inaanay keenin iyadu waxeeda isku falaysiiso, ninku mar walba wax laga sugo. Inkastoo isagu mas-uul yahay, haddana marka dee aanu dee ninka gacantiisa maratay gabdhiisu way caawin kartaa, haba caawiso, horta ceeb maaha. Dadka inta ugu badan waxaa arkay baraha bulshada ku jira iyadoo ay ka mid tahay iyo ragyaabo kaloo fara badan oo waxyaabo badan oo markay baraha bulshada ku jireen isu qabteen baraha bulshada kusoo celinayay oo keenayay. Dadkan markay isku faraxsan yihiin farxaddu wax walba way ka qaalisantay runaantii. Qof inaad siiso laabtoon, qof inaad siiso kamarad, qof inaad siiso gaari, qof inaad siiso guri, inta way ka weyntahay runaantii. Oo qof dhanbaba dee qalbigiisii iyo qulubtiisii Ilaahay uu abuuray ee intuu nool yahay uu ku intifaacayo ku siiyo runaantii oo kugu soo raaco ood ku wada joogtaan. Marka taa laga yimaado runaantii ma wanaagsana oo ma qurux badna in xumaan laga soo dhex saaro dib loo soo celeliyo. Runaantii maanta markaan u eega yani dadka bulshada Soomaaliyeed baraha bulshada doonaya inay ugu kala gar qaadaan labadan qof, runaantii horta markaad dhinaca eegto waxaad moodaysaa inay bulshadii isku sii dirayaan, because of waxaa jirta boqolkiiba dee 10, 20 ilaa 30 inta udhaxaysa inay jiraan rag aan reerahooda bilin runaantii oo dumarkooda runaantii ay ku tiirsan way jiraan runaantii. Markaas wax kastoo burbur iyo dhibaato ku keenaya bulshada Soomaaliyeedna ma wanaagsan runaantii inaynu sii buunbuunno. Waxaad doonaysaan gaastana dhacday oo dhammaatay oo gabagabowdii kuwa soo socda dumarku inay dhahdaan nin adigu wax kastaba adigu keen runaantii, haddana xitaa ninku waxba haynin gabadh waxayso. Aynu usoo noqono aaladda YouTube-ka ama YouTube-ka ay labadoodu wax kasoo wada gelayeen. Horta magacu waa meel, mafacuna waa meel. YouTube-ka Rasmi Rays baa ku qornayd, waa ognahay, laakiin ma run baa fiicane intii uu Farxaan Yare Nairobi tegey isguursadeen ee ay yacni wada noolaadeen ayan YouTube-ka Rasmi Rays oo si fiican loo dawanay boqolaal kun iyo 200,000 iyo 300,000 gaadhay. Waa ognahay halka lacagtu ka iman karto waa daawashada, waana lamaananimada is jeclaan lagu dawanay. Farxadda keligeed may keenin oo keligeed iyadu intii branka iyadoo dadka kale kusoo samayso ama intii wareysay dad kale kasoo qaado ama intii iyada vlog soo duubto ama.
Ama intii documentiya diyaariso ama intii iyadu warbixina diyaariso keligeed intay soo xamaasho, runaantii YouTube-ka lacagta kasoo gasho Farxaan Yare keliya muu qaadanay. Marka dhinac laga eego ee labadooda way ku wada jireen. Waxaana weliba u malaynayaa oon 100% aan yacni aan rajaynaya, aan isleeyahay yacni maskaxda iyo wax kasta maskaxda leeyahay, raadka iyo runaantii dee baasinka lagu dhaqaajinay maskaxda ka dambeysay inuu lahaa oo uu abuuritaankeeda lahaa Farxaan Yare. Marka loo eego prankiyadoo kale, marka loo eego barnaamijyadoo kale, marka loo eego in wax la sameeyo, wax la create gareeyo, wax la soo gudbiyo, iyadu waxay noo sheegaysaa prankiyadii u horreysay ama sin ka horreynay inuu isagu bilaabay, ha ahaato isaguna kula taliyey YouTube-kooda inay wax ka soo saaraan. Runaantii YouTube-ka wax laga helin wax la wada lahaa ayuunbuu ahaa, laakiin magacu waa meel manfaca dad buu soo wada saaran runaantii, oo in laga soo qaado ama in laga dhigo wax iyadu keligeed rasmi samaynaysa ma qurxunaan oo iyada cidna aanu helinin. Aan ka soo gudubno. Waxa wanaagsan arrin hadduu yimaado, horta ninka hadda waa la saaraya, waynu ognahay marwalba ninka waa eedaysane oo waa mas-uul, oo qofka dhan biniaadankaa nool ee cagaha ku soconaysa, hooyada, aabaheeda ama ayadadii, adiga ayaa mas-uul lagaaga dhigay oo lagu yidhi hay, oo lagu yidhi maamul, oo lagu yidhi dee manage garee, soo maaha? Marbana isaga inta ugu badan qaladka waa saarnay, balse laakiin wax kasta haddii baraha bulshada yimaadaan in dhinac loo xagliyo ama dhinac laga eego ma qurux badna, oo aniga ilmo wanaagsana. Wax kastana si ku qurux badan yihiin in la soo gudbiyo oo bulshada lala wadaago oo bulshada lagu taageero aymaan aad rajaynan runta qurux badan. Mana wanaagsana marka hawlo timaado in reernimo, qabiilnimo iyo qolonimo intaba in loo kala yacni looga hadlo ma wanaagsana. Midna way jirtaa, labadan qof ee wada noolaa ee nin iyo xaaskiisu ahaa nolol dhex mari jirtay iyo wax ka dhexeeyey iyo wax isku qaban jireen iyo wax isku len jireen iyo xilligay istiri jireen iyo xilligay isku faraxsaneen, intaba cid ogeyd oo sariirtoodii, gurigoodii, xaafadooda joogtay ma ay jirin. Qof kastaaba tuhun iyo iyadoo waxay tii isagu wuxuu yidhi laba qofna haddii calaysiin waxay doonaan kasoo bixi karaa, soo maaha? Runaantii mid kasta, qof kasta baraha bulshada ku jira 99% marka marka laga soo reebo, runaantii waxaynu wada ognahay in waxaynu wadnaa mutuhis ama tuhun yahay oo mid xaqa ku taagan ama wadada saxda ku taagan midnaba ayna ogeyn, oo Farxaan Yarna 100% uu sheegay inuu saxan yahay, Rasmi Raysna ay sheegaysa 100% inay saxan tahay. Si kastaba hata daawadayaal, waxaan rajeynayaa runaantii wax kastoo baraha bulshada dhex yimaada ama jooga ama ka dhacaba inay dhexdhexaad iyo sidoo kale dad mar walba qaybta positive iyo qaybta negative-kaba ka fakira inaynu noqono. Inta kuma ekeena insha Allah billahi kariim talooyinkeena iyo tusaalooyinkeena. Waxaa jira dad familia ama family runaantii markay kala tagaan baraha bulshada iskaga soo buuqa ama isku galaan, ma qurux badna. Anigu aad iyo aad runaantii aan idin leeyahay mar walba aad baad mahadsantahay saaxiib, ku mahadsantahay kumashana kusoo baritaankiina. Insha Allah intiin muuqaalka xigta ku kulmi doono waxaan kaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.